Ra'iisul wasaaraha dal yar oo ku yaala Karibiyaanka ayaa isbitaal la dhigay kadib markii lagu dakhray banaanbax lagaga soo horjeeday tallaalka cudurka Covid-19. Ra'iisul wasaaraha dalka St Vincent Mustafa ayaa shiid madaxa lagaga dhuftay xilli uu marayay, islamarkaasina uu dhex socday banaanbaxayaal bannaanka dhismaha baarlamaanka dalkaasi ku sugnaa. Sawirro laga qaaday goobta ayaa muujinaya ra'iisul wasaaraha oo uu dhiig madaxa kaga yaalo, islamarkaasina loola cararayo isbitaalka. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha markii dambe loo qaaday jasiiradda Barbados si madaxa looga daweeyo, sida ay ku taliyeen howlwadeennada caafimaadku. Banaanbaxayaasha ayaa ka cadhaysnaa qorshe la doonayo in inta badan shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ugu jira la dagaalanka faafidda Covid-19 laga tallaalo xanuunkaasi. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ra'iisul wasaaraha lagu dhuftay wax la soo tuuray, waxaana ay warbaahinta gudaha ee dalkaasi sheegeen in dhagax madaxa lagaga dhuftay.